Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 5ta bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 16ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: habeenkii toddobaad ee dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Xisbullah oo caawa duqaymo isdaba joog ah ku qaaday waqooyiga Israa'iil, iyagoo si gaar ah u beegsanaya magaalada dekedda leh ee Xayfa iyo saldhigyada ciidamada ee dhanka waqooyiga. Warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fakarayaan inay dhimaan weerarada ay ku hayaan Iiraan. Haddaba maxay tahay sababto? Sheeko cajiib ah oo muuqata in dagaalkan uu keenay isbeddel la yaab leh ayaan idiin haynaa. Iiraan oo shaacisay inay diyaar u tahay ciidamo dhanka dhulka ah oo waddankooda ku soo duula. Maraykanka oo dagaalka soo geliyey diyaaradaha duqaymaha istaraatiijiga ah ee B-52 kadib markii wax laga qaban waayey duqaymaha Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska oo codsi dagaalkan la xiriira u jeediyey Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku andacooday inay ka go'an tahay ridista nidaamka Iiraan. Madaxweynaha Ukraine oo isna sheegaya inuu aqbalay codsi ka yimid dalalka Bariga Dhexe, kaas oo ku aadan sida loola tacaalo diyaaradaha ismiidaamiya ee Iiraan. Maxay tahay diyaaradda daroonka ee ismiidaamisa ee laga qayliyey ee Iiraan ay u adeegsatay markii ugu horreysay dagaalkan, taasi oo xitaa nidaamyada difaacu ay ku jahawareereen? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Habeenkii toddobaad ayuu galay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan idiin haynaa sheekooyin cajiib ah oo dagaalkan la xiriira iyo isbeddello muuqanaya, laakiin waxaynu ka hormaraynaa Iiraan iyo Xisbullah ayaa xoojiyey duqeymaha sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska ee ay ku hayaan Israa'iil. Goor dhoweyd seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil iyo meelo ballaaran oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Kadib weeraradan gantaalada ah, warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in ay ka yimaadeen Iiraan iyo Lubnaan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay aagga Golan ilaa iyo Xayfa kadib markii gantaaladan la soo riday. Telefishinka Aljaziira ayaa dhankiisa sheegaya in afar gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo ku dhacay gobolka Jaliil. Isla wararkan, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegaysa in magaalada Xayfa caawa ay ahayd bartilmaameedka weerarada gantaalada ee Iiraan. War kale oo coladan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u sheegay telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay in Iiraan ay diyaar u tahay inay wajahdo duulaan dhanka dhulka ah oo Maraykanku uu ku soo qaado dalkiisa. Wuxuu sheegay in Iiraan aysan dalban xabad joojin, islamarkaasna ay si ba'an u diidan tahay wadaxaajood kasta oo ay la gasho Maraykanka. Caraaqji waxaa ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin sabab ay ula xaajoodaan Maraykanka kadib weerarkii lagu qaaday dalkiisa xilli ay socdeen wadaxaajoodyo. Wuxuu farta ku fiiqay in weerarka u dhacay intii lagu jiray wadaxaajoodyo ay sababeen in markaasi in Iiraan ay ogolaato wadahadallada, laakiin wuxuu yidhi hadda waxaynu ka fogaanaynaa wax kasta oo wadahadal ah mustaqbalka. Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan qorshaynayn in ay xirto marinabiyoodka Hormuus, balse ay tixgelin karto dhammaan fursadaha haddii dagaalku sii socdo. Waxaa kale uu sheegay inaysan jirin wax xiriir ah oo uu la leeyahay ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump sadig uu yahay, islamarkaasna xiriirkooda uu joogsaday ka hor dagaalka.
Isla wararkan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna sheegay in guddoomiyaasha gobolada iyo ciidamada qalabka sida ay tahay inay si adag ula tacaalaan dhaqdhaqaaq kasta oo goonigoosada. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Pezeshkian waxa uu sheegay in uu qadarinayo geesinimada iyo sharafta dadka Kurdistaan ee garab istaagay qadiyadda Iiraan maalmahan taariikhiga ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa tacsi u diray qoysaska shuhadada ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay dhacdooyinkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in guddoomiyaasha gobolada iyo ciidamada amniga qaabilsan ay si adag ula tacaalayaan dhammaanba dhaqdhaqaaq kasta oo goonigoosada. War kale oo Iiraan ku saabsan, ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa beeniyey wararka sheegaya inay xireen marin biyoodka Hormuuza, waxaana ay sheegeen in wararkaasi aysan sal iyo raatoona lahayn. Ergadu waxa intaasi ay ku dartay in Iiraan ay ka go'an tahay u hoggaansanaanta qawaaniinta caalamiga iyo xorriyadda maraakiibta. Ergadu waxay intaa ku dartay in Maraykanku uu yahay kan khatar gelinaya amniga maraakiibta badaha. Geesta kale, telefishinka Iiraan ayaa soo xigtay taliyaha xarunta Khaatam al Anbiya oo sheegaya in jug culus ay gaarsiiyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay, sida dalka u yidhi, cadowga waxaan ku dhafan doonaa jug culus oo ka daran kuwii hore oo ay ka shallayn doonaan wixii ay sameeyeen. Xagga Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in dayuuradaha dagaalka ee duqeymaha istaraatiijiga ee B-52 ay fuliyeen weerar lagu beegsaday goobaha gantaalada balastiga iyo xarumaha taliska ciidamada. Arrintan ayay khubarada ku macneeyeen kadib markii duqaymihii hore ay joojin waayeen weerarada sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ka imaanaya, islamarkaasna loo baaqay in diyaaradahan la howlgeliyo. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay hakisay howlaheedii safaaradda magaalada Kuwait, iyadoo ugu baaqday muwaadiniintooda inay ka baxaan dalkaasi si degdeg ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale xaqiijisay in aan la sheegin wax khasaar ah oo soo gaaray shaqaalaha safaaradda kadib weeraradii ugu dambeeyey ee sawaariikhda Iiraan. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu ku sheegay in ujeeddada howlgallada militari ay u socdaan ay tahay in lasoo afjaro, sida uu yidhi, awoodda nuclearka iyo gantaalada Iiraan, islamarkaasna la abuuro xaalado suurto gelinaya in nidaamka Iiraan la rido. Katz ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay sii wadi doonto waxa uu ku tilmaamay dejinta qaacido cabsigelin xooggan ah oo ka dhana Xisbullah, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan ogolaan doonin in kooxdaasi dib ay u soo ceshato awoodeedii hore ama ay soo celiso saamaynteedii istaraatiijiga ahayd inta uu socdo dagaalkan. Laakiin war ka duwan warkan ayaa caawa soo baxay. Waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka fakarayaan in la hakiyo ama la yareeyo duqeymaha ka dhanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka waxaan ogeyn 2 maalmood ka hor inuu wacad ku maray wax weyn inay samayn doonaan. Netanyahu sidoo kale wuxuu yidhi dharbaaxa culus ayaan ku dhufanaynaa Iiraan, laakiin warkaasi caawa war ka duwan baa soo baxay. Haddaba aynu eegna sheekadan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Washington iyo Talaabiib ay isku diyaarinayaan inay yareeyaan tirada weerarada ka dhanka Iiraan si ay u sii wadaan fulinta duqeymaha muddo dheer. Halkaa markaan dul istaagno, maxaa loola jeedaa hakin iyo in duqeymaha lasii wado muddo dheer? Waayo, waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iilba waxaa ku sii yaraanaya gantaalada, ha noqdeen kuwii difaaca iyo kuwii kale ee loogu talagalay in wax lagu burburiyo. Iiraan haddayba waxay la soo baxday hub cusub. Waxaa ka mid a diyaarad drone ah oo laga yaaban yahay oo barnaamijka qaybta dambe aan idinkugu faahfaahin doona. Sacuudiga marka laga tago, wadamada kale, Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadka intuba waxaa la sheegayaa inay kusii yaraanayaan nidaamka difaaca. Qayla way qaylinayaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa fariin loo diray oo laleeyahay sidee ula tacaashaan weeraradan Ukraine ka imaanaya. Sheeke madaxweynaha Ukraine uu sheegana way noo soo socotaa hadda, laakiin waxaa leeyahay duqiimahan joogtada ah ee lagu hayo Iiraan ayaa la rabaa in la beekhaamiyo ama la yareeyo.
Iiraaniyiintu dagaalku 6dii maalmood uu socdayba way jiraan meelo badan oo laga burburiyey iyo xarumo laga weeraray, laakiin inta badan xeelad bay isticmaaleen. Waxay sameeyeen 3000 oo gawaari been abuur ah oo laga sameeyey buufin qaarkood, qaarkood laga sameeyey alwaaxyo, qaarkood gawaari gabowday iyo ciidamadii aysan isticmaalin iminka ayaa biro loo suray. Birahaas ayaa waxaa la sheegayaa in la duqeeyey. Hadda ka hor warbixin laga qoray dagaalkii Muqdisho ku dhex maray Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in xogaga Caydiid waagaas ay isticmaaleen gaari dameerka. Waad garanaysaan, wuxuu leeyahay laba birood oo hore oo dhaadheer oo loogu talagalay in dameerka uu jiido. Gaari dameerka waxaa la yidhi intii la badiyey baa meelo kala duwan la dhigay. Diyaaradihii helikobtarada ahaa waa 1993dii waxay burburiyeen qaybta dambe ee gaari dameerka intii birihii kor loo jeediyey. Markaas waxaa loo qaatay inay yihiin gawaari teknika ah. Xeeladii Soomaalidu isticmaalaysay 1993dii ayaa 2026 hadda Iiraan ay isticmaalaysaa. Halkan sawirka hadda waxaa kaga muuqda diyaarad helikobter ah oo sawir ah oo Israa'iil ay duqaynayso. Dhinaca kale waxaa la sawiray diyaarado kale oo dagaal oo Maraykanku ay duqaynayaan. Hubkii marka wuxuu ku khasaarayba halkan. Marka waxaa la yidhi si dagaalku usii socday duqeymaha mustaqbalka. Hadda sawirkaan oo kale waad arkaysaan, waa diyaarad helikobter oo la sawiray. $5 bay joogtaa baa la yidhi rinjiga lagu sameeyey diyaaraddan lagu sawiray. Gantaalka lagu dhuftana dhowr milyan buu joogaa. Waa hagaag, aynu ku soconna haddaba wararkan. Warar kale oo colaadan la xiriira, wakaaladda wararka ee AP ayaa xaqiijisay in 25,000 oo diyaaradood oo ka mid ah 44,000 oo duulimaad oo la qorsheeyey inay ka duulaan ama ay ka degaan Bariga Dhexe in la baajiyey tanii markii dagaalku uu bilowday. Hagaag, haddaba waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan Iiraan oo la soo baxday diyaarad daroon ah oo casri ah oo laga yaaban yahay. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo ku saabsan dagaalkan, laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Hagaag, Iiraan waxaa leeyahay dagaalkan 20 sano, aan ku celiyay mar kale, 20 sano ayay isku diyaarinaysa. Meesha hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fakarayaan inay duqeymaha ay yareeyaan oo ay hubka beeqaamiyaan, Iiraaniyiintu hadda waxay la soo baxeenba hub casriya. Haddaba diyaarad daroon ah oo mucjisaha oo laga yaaban yahay ayaa la sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey loo adeegsaday. Aynu eegno war abuurtan la xiriira. Diyaaraddan waa diyaarad ismidaamisa, waxaana la sheegay inay tahay diyaaradda ugu dheeraysa xagga xawaaraha diyaaradaha ay samaysay Iiraan. Markii ugu horreysay ayaa loo isticmaalay dagaalkan. Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa Xadiid 110. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa waxay sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC markii ugu horreysay ay adeegsadeen diyaaradda aan duuriyaha lahayn ee ismiidaamisay ee Xadiid 110 ama birta 110aad intii lagu jiray weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Adeegsiga diyaaraddan ayaa qayb ka ahaa mawjadii 14aad ee howlgallada, sida wakaaladdu ay sheegtay, iyadoo xustay in Xadiid 110 ay tahay diyaarad ismiidaamisa tan ugu dheeraysa Iiraan ay soo saarto. Sida wararku sheegayaan, diyaaraddan waxay leedahay awood ay kaga baxsato raadaarada, taas oo u suurto gelinaysa naqshadeeda leexsan iyo geesaha fiiqsan ee ay leedahay inay yareynayaan raadraaca raadaarka iyo sidoo kale ku tiirsanaanta matoor yar oo siinaya xawaaro sare. Xadiida 110 waxay gaari kartaa ama ku socon kartaa xawaaro dhan 517 kilomitir saacaddii, iyadoo gaari karta masaafo ilaa iyo 350 kilomitir. Waxaana la nashqadeeyey inay dhex marto nidaamyada difaaca hawada, islamarkaasna ay beegsato goobo xasaasiya. Isku darka xawaaraheeda sare iyo farsamooyinka yaraanta ogaanshaha Ayaa la rumaysan yahay inay suurto gelin karto in la ogaado keliya marka ay masaafo gaaban u jirto goobta loogu talagalay inay ku dhacdo, taas oo ka dhigaysa mid adag inay qabtaan nidaamyada difaaca. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa diyaaraddan markii ugu horreysay waxay ku soo bandhigeen bishii February ee sanadkii hore dhoolatus lagu magacaabo Sahande oo wadajir ay u sameynayeen wadamada ku jira Ururka Iskaashiga Shanghai ama SCO, oo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Pakistan. General Charles Abinader, ahna falanqeeya arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, ayaa telefishinka Almayaadiin wuxuu u sheegay in diyaaraddan ay tahay tan ka sarreysa Shahiid 110. Abinader ayaa tilmaamay in korarka awoodda iyo adkaysiga Iiraan aysan ku ekaan doonin diyaaraddan oo keliya, balse ay sidoo kale ay jiraan gantaalada balastiga iyo kuwa hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya. Wuxuu sidoo kale sheegay in fariinta kama dambaysta awoodahoo dhan ay tahay in Iiraan weli adkaysi ay u leedahay, inkastoo lagu hayo weeraro culus, islamarkaasna hubkan uu yahay lafdhabarka awooddeeda dhanka difaaca. Wararka kale arrimahan la xiriira, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in xilligan khatarta uu ka codsanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuusan dagaal ku fidin Lubnaan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay mas'uuliyiinta Iiraan inaysan Lubnaan u horseedin dagaal dhibaato culus geysta. Arrinta ugu yaabka badan laakiin waxay tahay madaxweynihii Ukraine oo waddankiisa har iyo habeen la duqaynaya baa wuxuu leeyahay waddamadii reer Bariga Dhexe ayaa waxay leeyihiin, "Nacaawi, sidee looga hortagaa diyaaradaha drones-ka?" Haddaba aynu egna sheeke la yaab la arrintan la xiriirta. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inay ka heleen Washington codsi gargaar oo la xiriira la tacaalidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump oo ka jawaabaya su'aal ku saabsan codsiga gargaar ee Zelenski si looga hortago diyaaradaha Iiraan ayaa sheegay inuu aqbali doono gargaar kasta oo ka yimaada waddan kasta. Maraykanka wuxuu leeyahay waxba lagama qaban karo diyaaradahani, kaalayna caawiniyo. Sheekada ugu dambaysa aynu eegaynaa, Israa'iil waxay leeyahay khasaaro ballaaran ayaa dagaalkan ka soo gaaraya. Marka laga tago burburka maalinlaha ah, dad malaayiin qofa oo ku hoos jira dhulka hoostiisa, waxaa la leeyahay arrinta ugu daran waxay tahay xagga dhaqaalaha. Haddaba hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xarumaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil ay la kulmayaan khasaare lagu qiyaasay 3.7 bilyan oo dollar maalin kasta, taasi oo ka dhalatay xaaladda degdega ah ee dagaalka imika socda. Hay'addu waxay intaasi ku dartay in xukuumadda Israa'iil ilaa iyo hadda ay u qoondaysay 3 bilyan oo dollar oo dheeraad ah wasaaradda difaaca si loo xoojiyo awoodda military ee dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno wararka ugu dambeeya. War weyn baa soo dhacay. Booliiska magaalada Basra ayaa waxay leeyihiin waxaan baadi goobaynaa duuliyihii diyaaradda Maraykanku leeyahay oo soo dhacday. Waxay leeyahay xaduudka gobolkaasi Basra ayaa la sheegay in diyaaradda lagu soo riday, waxaana la sheegayaa hadda in la baadi goobayo duuliyihii. Jaaniyo cirib meesha uu dhigay lama oga ilaa iyo hadda. Waxaa leeyahay diyaaradda Maraykanku leeyahay ayaa la soo riday, duuliyihiina waa la raadinayaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa laga warhelay caawa diyaarado waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay oo ku degaya gobolka Kurdistan. Waxaa la aaminsan inay hub u geynayaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta, iyadoo dagaalka markii Iiraan wax looga qaban waaya xagga duqeynta la rabo in ciidamo laga geliyo dhanka gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu kaloo leeyahayba Israa'iil muddo bilooyin ah ayay Kurdiyiinta hubeynaysay, hub qarsoodi ayayna siinaysay. Hadda waa aniga maqlaynay Iiraaniyiinta inay leeyihiin diyaar baa u nahay weerar kastoo laga soo qaado dhanka dhulka waddankan lagu soo qaado. Arrinta marka waxaa leeyahay waa kaartadii ugu dambeysay. Weliba waxaa leeyahay Netanyahu markuu u tegey Trump waxyaaluhu hordhigay ka mid ahayd oo uu leeyahay gudahana kacdo baan ka abuuraynaa, dadkaa kici doona magaalooyinka, gacantana waxaan siin doonaa ciidamada Kurdiyiinta, sidaas ayaa marka dagaalka ku qaadeenaa. Laakiin arrintu waa isbedelaysaa baa laleeyahay. Iiraan laftigeeda hawl culus bay wadaa. Wahagaag, wixii soo kordha waynu arki doonaa iyo duuliyahan Maraykanka iyo diyaaraddiisa la soo riday ee imika laga baadigoobayo magaalada Basra, sida booliiska Ciraaq ay sheegeen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.